Marka hore intaanan hadlin, waxaan goobta ka codsanayaa in runtii la ilaaliyo anshaxa iyo ixtiraamka la qadariyo oo runtii la kala fafadhiisto oo aad iyo aad la isku dhowro, waayo waxaan u soo baxnay wax intan ka weyn baan u soo baxnay. Marka insha Allahu tacaala aad aan isku qadarino. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba kelmadood aan ku soo ururiyo hadalkayga. Kolay annagu wafdi baanu nahay ballaadhan, Boqor Axmed Ugaasiimaan iyo Suldaan Abu Sufyaan iyo aniga iyo odayaal kaleanu nahay. Waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Hargeysa, waxaanu nimid gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waxaan u nimidnay inaan ka qayb qaadano banaanbaxa iyo dabaaldegga uu leeyahay xisbiga Waddani. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba qodob oo qura inaan ku soo khulaaseeyo hadalkayga. Labada qodob waxa weeyaan, mid waxa weeye xisbiga Waddani runtii qolada xukuumadda ah ama xisbi xaakimka ah wuxuu ku xagxagayaa wax runtii aad iyo aad loola yaabo oo lala yaqyaqsoodo. Intay dhallinyaro laga abaabulay Muqdisho, dhallinyaradaasina ay runtii sameeyeen xataa ay magaca musharaxa garan waayeen, ay yidhaahdeen Ismaaciil Ciro waxaan uga hambalyeynaynaa, xalay ka odhan lahayn Cabdiraxmaan, oo lagu yidhi waar Cabdiraxmaan dhaha. Ayaa weliba waxaan aad uga xumahay boromagaadaha aad iyo aadka u liita ee xisbi xaakimka uu adeegsanayo in haddana guddoomiyihii musharaxaasi ka hadlay oo xisbiga ku shaambaday qadiyaddaas oo uu dooddiisa ka mid ahayd in Waddani Xamar looga haadinayo. Horta waxa ayaan daro ah waxa weeyaan nin caalimaa wuxuu yidhi ramatnii bidaa'ihaa humma nsalat, waxa igu soo gatay xanuunkeedii dabadeeta way igaga siibatay buu yidhi. Waar xisbilxaakimka iyo xukuumadda waxaannu ka dheragsannahay dekadda Berbera cidda u saxeexday inay Muqdisho tahay. Waxaannu ka daragsannahay bayska ama saldhigga cidda saxeexday inay Muqdisho tahay. Waxaannu ka dheragsannahay hawadeenna sare cidda qaybisa inay Muqdisho tahay. Mashruuc kasta oo la qabanayo cidda lala hoos tagaa waa Muqdisho oo saxeexda. Taasi waa macruuf. Ciddii lagu eedan lahaa maanta Muqdisho inoo wadaa waa xisbi xaakimka ayuu ahaa ee Waddani ma aha. Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay oo Somalilaan dara weeye. Waa xisbi Soomaaliya ku dhan tahay weeye. Waa xisbi runtii rajada ummadda maanta ay ku soo aruurtay weeye. Waa xisbi maanta badhan ilaa Saylac aan cidi ka maqnayn weeye. Waa xisbiga la rabo maanta rafaadka iyo dhibaatada uu u geystay xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisu inay maanta ka badbaadiyaan dalka. Xisbiga xukuumadda haya waxaan looga dan lahaa inuu yidhahdaa waxaasaa qabtay maanta oo ummadda u qabtay, laakiin inuu ku marmarshiyoodo wax kale maaha. Dhibaatadana waa idiin sheegayaa iyo waxay ku timid baan idiin sheegayaa. Saddexdii maalmood ee ugu horeeyey ee la banaanbaxay ee la soo baxay, maalintii koowaad UCID baa lahaydoo waa la garanayaa. Maalin labaadiina waxaa soo baxay, maalin labaadiina waxaa soo baxay xisbi xaakimka oo wuxuu sameeyey waa la garanayaa. Maalin labaad saddexaadiina waxaa soo baxay Waddani. Ciiddaa dhaqaaqday, ummaddii baa dhaqaaqday, shacabkii baa dhaqaaqay. Ummaddu isbeddel bay doonaysaa, ummaddu waxay doonaysaa wanaag. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga oo aan ku soo gabagabaynayaa laba kelmaddaasoo qura weeye. Waar idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Xisbigii Waddani wuu dhaqaaqay, xisbigii Waddani wuu dhaqaaqay. Saadaashu waa cajiib, saadaashu waa la yaab. Waxaa lagu ololeynayaa hees la yidhaahdo beeshu way haraaday, waa Kulmiye. Innaguna waxaan ku ololaynaynaa hees la yidhaahdo waqalka da'ayaa waa Waddani. Intaasaan isku jirnaa, innaga iyo Waddani, innaga iyo Kulmiye, intaasaan isku jirnaa.